Trump saaka wuxuu yidhi waxa allaala wixii Indiya ka imaanaya 50%, 50% tariff aa la saaraya kulaha, wax allaala wixii Indiya ka imaanaya. War ani sabaayad qallalan baan keenaya meeshaan, naan baan idiin keenayna, naan jabaati ay Hindiya hagaajisaan idiin keenayna. Jabaatiga haddaad 50% saartaan yaa gadanaya? Jabaati markii hore xabadii $5 ahaa, marka 50% la saaray cirkaasu tagay. Xabad jabaatiga $10 ka bixinaya. Trump ninka la taliya nin jiran waay, wallaahi bilaahi tallaahi. Trump nagama xisoonin. Trump oo weligiis wax fiican sheegayana lama arkin, believe me. Weli ma aragtan Trump oo wax lagu farxay sheegaya? Wuxuu socdaba saaka jabaatigaygiibu wuxuu yidhi waxaa la saarayaa tariff 50%. Ani normally waxaan keenaa alaabahan aad aragtaan ee yaalla Walmartka yaalla, ee jabaatiga ha ahaado, naan ha ahaado, jabaati qayrin ha ahaado, jabaati karsan ha ahaado. Alaabahaas annagoo badanaa keena. Truckyahan Kanada ka imaanaya badankooda jabaati, warshado jabaatiga dhinacan ku yaalla. Jabaatigaas Maraykanka u keena. Maraykan si jabaati loo karsada ma yaqaano. Hadduu yaqaanana techniciankii jabaati ma xirfad umale jabaati kariska. Marka jabaatigii oo karsan iyo jabaatigii oo qayrina iyo burkii iyo wixii baanu idiin keennaa. We feed you technically. Maraykanka dadka feed gareeya waa Canada. Rootigan badan eed aragteen ee Walmartka yaalla ee noocyada badan la xaggan ka keennaa. Trump raashinka uu cuno, burgerka uu cuno, hataa Canada laga keena. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, that's the reality. Saaka wuxuu soo istaagay wax allaala wixii Hindiba soo maray kulaha, wax allaala wixii Hindiba soo maray kulaha taxka lagu dallacaya 50%. Waa maxaa? Ruushkay saliid ka qaataan kulaha. Ruushka oilkiisa dadka gada waayo. Annaga Ruushka maxaa naga galay? Aniga Jiheeya lay dhahaa, jabaati aan idiin keenaan ka shaqaystaa. Markaan baxayana yaanya boloshaan idinka qaadnaa, yaanyada iyo qudraddaan idinka qaadnaa, xagga geynaa, suugadan Kanada u geynaa. Kanada suugadaa ku yar, adinkana jabaatiga idinku yaro, jabaatigaan idiin keennaa. Marka jabaatigii aan keenayna aad lacag saartid oo aad saartid lacag dheeraad ah, my friend, you put more tax, you put more tariff. Naan sharci la saaray canshuur badan yaa gadanaya? Ninkan waa jiran yahin. Ninkan Maraykanka inuu daaweeyena ma rabo. Nin jiran waayo, waa mentally sick. Subax kastaba wuxuu rabuu sheegaya. 2 a.m. uu soo toosaya, sidaan ku riyooday sida Idi Aamin waaye. Idi Aamin baa intuu niska soo toosu dhahay, xal waxaan ku riyooday adduunkoo lagu kala yaacay. War ninkan maanta jabaatigayga buu soo dhigtay. Bele ku aragtay dhe Trumpow. Soomaaliya iyo Etoobiya in badan bay dagaali jireen, waa la socotaan. Etoobiya waxay soo tababartay laba guuto, sheegaya, my friend, oo military intelligence ah waayo, sirdoon ah. Suufi ahaan ay ku soo galeen waddanka. Se waxay wataan waran weyn ay wataan. Ani waa arkay, waran weyn ay wataan, tusbax 1000 xabaa ku xiran, kitaab baa u jeeni qaarsan, weysaa u jeeni qaarsan, khamiisay qabaan, timaha intii la bixiyey aa la kala sheexeeyey, saana loo kala sheexeeyey. Waa alaab ay soo hagaajisay waaye Yuhuud. Marka waa ku soo qulquleen Soomaaliya. Meel kale ma aadayeen, xerada militariga la aadayeen. Xero military oo kasta toban toban ay hor istaageen, Allaahuma salli calaa Muxammad ay leeyihiin. Suufiyaal waaye. Xeradan waa ku hor digrinaya xero kastaba. Waad garanaysaan Soomaaliya xeryaha waaweyn laba madfaca la dhigay albaabka hore, madfaca hortiisa istaagayaan, waa digrinayaan. Taliyaha u imaanaya xerada xukuma, madaxda u imaanaysa, waa la soo dhaweynayaa, xoolaa loo qalaya, waa digrinaya, noo duceeya laleeyahay. Soomaalida waxay ogyihiin inay wadaadada ka dambayso. Xeraday dhex galayaan, wax kasta waa record garaynaya. Niman expert ah waay oo loo soo sheegay one two three alaabaha ay rabaan. Waa hubka ciidankii, hubka meesha yaalla, qoryaha ay haystaan ay baarayaan. Etoobiya waa ka cabsan jirta weligeed Soomaaliya, waa iska baaraysaa hub khatara inay la imaadeen iyo in kalaa la fiirinaya, waa lala socdaa. Marka way la socdaan.
Hubkay indha indhaynayaan, waa garanayaan nimankan hubka noociisa o dhan ay garanayaan. Waa niman military oo lasoo tababaray waaye. Xerada boodkeeda ay dhahayaan meeshaasaan mawlac ka hagaajisanaynaa, meesha askarta ugu tegaysa oo xoolay ku qalanayaan oo raashin baa lagu siinaya. Caawa dhan waa qaylayaan, waa digrinayaan. Marka waxaa gabdhaha loo keenay gabdha raashinka u kariya oo yaa markaasaa gabdha lagu daray. Gabdhihii baa fahmi waayeen nimankii. Gabdhihii riboodyo xunxun bay ka keeneen. Nimankan ma tukadaan bay dhaheen, waa digrinayaan leh, qaad lay cunayaan. Marka gabdhihii markay riboodyo ka keeneen ay dhaheen nimankan niman qof digrinaya oon salaad tukanaynin muxuu ahaa? Salaad kitaab lama akhrinayo, salaad lama tukanayo, cibaadadii kale lama wado, salaadii xerada unbaa digri lagu gelaya. Askarta markay imaadaan caawa dhan waa lala digrinaya. Salaad subax markii loo kici lahaa waa seexanaya, xal dhan nin murqaamaya ma kacaayaan ilaa maqribka haddana. Marka sheekadii baa la qaadan waayey, niman baa la daba dhigay. Xero kasta oo la isku sheegay waxaa la yidhi nimankan bal xogtooda soo ururiya. Xero kasta waa joogaan niman ree Afgaabkan iyo ree Cabdillahi maxay rabaan? Hadda waad aragtaa kuwa hadda Kismaayo jooga, ree Afgaabka iyo ree Cabdillahi ee Soomaaliya oo dowladdu un la dagaalaya, waxay hadda bilaabeen ma Etoobiya weligeed ba soo adeegsan jirta long time ago, my friend, 1980, 1980kii waan kuu sheegaya, my friend. 1977dii dagaalkii Etoobiya lagu qaadayay, nimanka laga shaqayn waayey ee jaajuusiinta ahaa iyagay u badnaayeen. Siyaad Barre markii saxan kasta uu diro oo lasoo leefayo, saxankaba eber laga soo dhigayo, iyo markii dambe iyagii yuu yidhi kaale shaqaysta oo waddankiina xoraysta, iyagii buu howlgeliyey. Marka waxay hadda bilaabeen ma waa aragteen kuwa Kismaayo dowladda la dagaalaya subaynaya. Weligoodba dowladda Soomaaliya dadkii la dagaali jiray ahaayeen, marna jaajuusi jiray. Nimankii waa la soo qabtay. Runta idiin sheegay, gabdhihii soo sheegeen, gabdhihii si xun bay oola dhaqmeen nimankii, niman military commandos. Gabdhihii waxay ogaadeen meeshaan wadaadda inay joogin, commandos way dheheen nimankan. Maxaa gabdhihii waa isku warrameen, nimankan qaabkay noo afuufaan qaab la arkayba ma ay dheheen. De waa niman meelo kale lagu soo tababaray oo dibadahaas lagu soo tababaray oo gabdhihii waa wareeriyey. Gabdhihii o dhan isku sheeg, war dadka dad caadiya maaha la yidhi. Haddii la baarayba nimankii waa laga shakiyey. Intii lasoo qabtaa mid baa la figeeyey, bahal fig ah loo taagay. Brother, runta sheeg baa la yidhi, my friend, waana lasoo diriir waan badanna. Wax allaala waxa qaybaha joogo dhan, wax allaala wixii ka digrinaya xeryaha militariga kulli waa anagu yidhi, waa lasoo raafay gebigoodaba. Berigii ay ugu dambaysay suufu dambe oo dhahay ogaadeen baanoo Ethiopian ka imid. Runtaa idiin sheegaya, my friend, Ethiopia si kasta isticmaashay. Haddadan aan joogno Etoobiya ma fadhiisato. Hadda Oromaa waddanka soo gasha, Oromo tuugsanaysaa soo gasha, Oromo shaqadoon ahaa soo gasha, Oromo si kasta ku shaqaynayso yaacaysaa, Oromo Al-Shabaab ahaad aragtay, kulli sirdoonno Ethiopian way, whether you like it or not. This was going on 1960s, 1960meeyadii ay socoto. Waxaan dowladdii ugu horreysay ee Etoobiya iyo dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ay bilowdeen. Soomaaliyay adeegsataa, Oromaday adeegsataa, Amxaarada ma adeegsan karto, waa la fahmayaa durbe, laakiin Oromada iyo Soomaalida si yaroo masaakiinnimay ku soo galaan. Xeryaha booliistay gelayaan, xeryaha askartay gelayaan, war iyagoo suufiye ahoo digrinaya dee sarkaalkii toos ugu tegayaan, sarkaalka xerada haysta, taliyaha qaybtay la fariisanayaan. My friend, waa niman expert, waa digrinaya. Uu leeyahay timaha shaq kitaabku wataa, Ilaahay saan u yiri leeyahay, wacdigii uu qabsanaya taliyihii qaybta. Markii dambe xeryaha waa laga mamnuucay wax dambe oo wadaad oo digrinaya iyo wax kitaab wata area xera ma imaan karaa layidhi, you know that. Marka Itoobiyaanka sirdoonadooda caadi ma, si kasta iyo ku gelayaan Soomaaliya, mana ka daalayaan, mana ka daalayaan. Meeshan waa joogaan Ogaadeenka ama aaba iyaga u shaqeeyaba waa yahay, weligiis buu ahaa. Way hoos ku aaday, my friend.
Current road.
Annagaad noo sheegaysaa waxaas. Etoobiya sirdoonkeeda khatar way. Nairobi waaba degan.